Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay inaad waraysi aadna siiso. Magacaaga ii sheeguuno.
Magacaygu waa Muuse Cali, waxaan joogaa Cundhufo.
Magaaladii Cundhufo. Iminka saacaddu waa imsadii Cundhufo?
Waa 5:10 midho.
Galabnimo.
Haa.
Bal iiga warbixi magaalada Cundhufo maanta sidee bay ku sugan tahay? Dagaalkiisi ma jiraa mise waa joogsaday?
Hadda wallaahi Cundhufo wax dagaala iyada laftarkeyga ma jiro, laakiin Cundhufo oo aaga aduu reer miyiga xagga daca ka xiga buu iyo dagaal aada culus ka bilowday oo xoolo dhaqatadii meeshaas biyaha ka cabi jirtay webiga halka Hawaash ayay odacaligii soo weeraray biyihii Canfarta. Aduu weerarkii adu xoole aad u fara badan oo lo ilaa 200 oo neef gaadhaysa buu ayuu kaxaystay baa iyo hadda warka nagu soo gaaraysa. Xagga aduu dhaawac iyo dhimashona waa la sheegayaa hadda oo dhowr qof oo dhimasho iyo dhowr qof oo dhaawaca. Xagga aagga Cundhufo oo dhinaca wuxuu ka yahay xagga adkabaca iyuu ka xigay oo xoolo dhaqatadii waxa lasoo weeraray, laakiin Cundhufo hadda waa iska degan yahay jawgeeda.
Meesha xoolo dhaqatada lagu soo weeraray magaceegu muxuu yahay? Magac may leedahay meesha ayada?
Way leedahay, waa qabalaha, waxaa la yidhahdaa Biyo Cadde.
Biyo Cadde. Haddaba khasaaraha dhabta ee meesha ka dhacay, imise qof ayaa ku dhimatay?
Khasaaraha wallaahi hadda soo gaaraya waa saddex nin iyo laba nin oo dhaawaca ayaa haddana soo gaaraysa sida aan ku maqlayno warbixinta.
Sax, xoolaha la qaaday tiradooda ma garan kartaa?
Adugu xooluhu waa laba madax xoolo aan nagu yiri, tir ahaan waxay gaarayaan 200 oo neef iyo kor u dhaafayaan oo saca.
Sax. Dagaalka soo laalaamay ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, iyaa dagaalka soo qaadayaan odhan karnaa, Muusow?
Dagaalka waa ku joogto ah oo dee waxaad ka wadatay jihada Canfarta, maleeshiyada Canfarta, biyuga Canfarta, dowladda Canfarta oo dhan baa ka midaysan. Meel kasta ay joogto, dal iyo dibad, meel kastay joogto ka midaysan yihiin. Cid kastana way iska ogta oo markhaati bay ka tahay, xataa dowladda Etoobiya laftirkeega markhaati ayay ka tahay. Caddaynna ugama baahno oo waa kii layska oga garbaciisiiga oo ciidanka Etoobiya ay ku xasuuqday caddaysi sidoo kale. Ilaa haddana waa iyakin waxa sii wada ee kuwa cusub oo kale maaha, moogta.
Waan gartay.
Ilaa haddana ma laho maatadaan kuu sheegayo Biyo Caddaha keliyaasi dagaalkama socda ee dan la helay halkii maalintii dhowdu soo fadhiistay maahane, dhinaca kalena xoolo dhaqatadii ka ahayd ee xaggaa kale aduu dhinaca xagga maxaa la koonfurta oo kale ka xigtaa ilaa dhowr iyo 25 kilomitr meel u jirta reer miyi ah uu soo weeraray. Ari aad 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 u fara badan buu iyo maanta ka kaxaysay, hal ninna uu ku jiray.
Sax.
Qabalahaasna magaciisa waxaa la yidhaha waa Caagbo weeyaan. Dan la helo hoos yimaadaa. Dan la helay wuxuu u fariistay halkii Cundhufi iyo dan la helay iskaga tegay buu daraad u fariistay, laakiin dagaal uu iska dhacay, hal nin ku dhintay, daga ilaa afar ninan ay ku dhaawacantay. Maalinta maalinta kasoo dambaysa go'doon buu sii gelinayaa dadkii iyo maxay ahayd aanay dadkii miyiga ee xoolo dhaqatada ahaa. Cid kastana wallaahi oo dee way iska og tahay, hadday dowlad sare oo heer federaala tahay, haddii dowlad kale oo dee Soomaali ay tahay, markhaati uma baahno, way wada ogyihiin.
Ma maqasheenin Awal Arbaa uu yimiday magaalada Jigjiga oo ay wada hadleen Mustafa Cagjar? Haddaad maqashaynse maxaad filayseen inay iman doonto?
Annagu mar kasta waa la soconaa, waana maqalaa, laakiin waan sognahay annagu waktiguu tago amba Cagjar uu tago, Awal Arba u tago amba Awal markuu Cagjar u tago, annaga waxaa nagu bilo toddobaadka waxaa noo bilowda dagaalka barakicinta iyo xasuuqa ugu xun baa noo bilowda. Waa markii imsaad lama odhan karo xadka way ka baxdo, waa marar badan oo ay sidaa labada madaxweyne u kulmeen oo xasuuqa xasuuq ugu xumaa uu ka dhacay. Waa soo jireen weeyaan, waa si la ogyahay.
Waa tahay. Maxaa inii raaca colaadda? Maxaa inii raaca? Abaare ma jiraan?
Dadka horta aagan dee ku dhaqan dhulkan galbeedka gobolka City iyo eriyada aan joogno, Cundhufo ilaa Caydiid ilaa Beriweyn, dadkaas abaarna uma furno, dee colaadna uma furno oo colaadaha ka dee meel kasta maanta Midba uma furno. Cid Ilaahay una usoo gurmatay oo dowlad federaal ama dowlad kale oo Soomaalina ma jirto.
Ma jira sidaad hadda ii sheegtay, shubanku ma gobolka ayuu ku faafay goobahaneed hadda ii carabaabtay, mise goob midaata ayuu ka jiraa?
Goobo badan buu ka jiraa, qabaleeyada badan buu ku faafay oo hadday Caydiidi tahay, hadday Beriweyn tahay, hadday Gani ilaa aduu Garani ilaa dhulka qabalayaasha oo dhan buu ku faafay oo aan tiradooda kuusoo koobi karin. Ilaa haddana wax maxay daanay gargaar u geeya, baraashin u geeya amba maxay daanay garab siiya shacabka ma haystaan. Waana waktiga ugu xumaayo dhulka ugu kululaa waxay joogaan. Sidaa buuna u jiraa, qabalayaashaana u wada gaadhay aduu xanuunkaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Muuse. Kaas wuxuu ahaa Muuse Ceeleeyo oo Cundhufo uga waramaya Sima TV. Muuse, aad baad u mahadsan tahay.